Soo dhawaad saaxiibayaal, oo barnaamijka waxaan soo qaadan doonaa Marc Cucurella ayaa waxaa leeyahay kulankii u dhexeeya kooxaha Chelsea Bournemouth, waxaa leeyahay waqti badigii referee maadaama uu arkayo inuu cadow ku yahay markuu referee arbiter u hayo. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena, waxaa la shaaciyey referee qaban doona kulanka Axadda kooxaha City iyo Arsenal. Waxaa soo qaadayna barnaamijkeena, waxaa leeyahay ka fiican xilliga Gabriel Magalhaes markay timaado tooniga naadiga kubadda cagta ee Man U. Waxaa soo qaadayna barnaamijkeena, still waxaa leeyahay waxaa la arkaa leeyahay sawir muujinayo xidigaha oo kooxda Arsenal waxaa leeyahay inay u hayaan caro ama xanaaq kuwa Tottenham Hotspur. Soo qaadana, waxaa soo qaadana barnaamijkeena, De Jong waa soo laabtay, Frenkie haddaa ogid inuu soo laabtay, Gavi, De Jong waa soo laabtay. Barnaamijka soo qaadana, waxaa soo qaadana barnaamijkeena, maanta waxay ku beegan tahay maalintii uu geeriyooday macalinkii hore naadiga kubadda Barcelona ee Tato. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena, waxaa la shaaciyey inta uusan ku biirin naadiga Marseille xidiga Rabiot in iska diiday inuu ku biiro naadiga kubadda cagta Atletico Madrid. Waxaa soo qaaday barnaamijkeena, Real waxay doontaa leeyahay sidka bilaabanayo saddex daafac iyo hal dhexaa. Soo qaadan soo qaadana oo weliba waxa leeyahay Premier League ah. Saaxiib, YouTube-ka noo subgareeya oo la share saara. Horta waxaan ognahay in caawa la ciyaarayo Champions League, marka asaga marka ku laabanayno oo still waa ka hadalnay, kor uga bixina. Horta waxaan leeyahay kulankii Bournemouth iyo Chelsea ee Chelsea waxaa leeyahay badinaysay ee goolka wax la ku badinaysay, waxaa la arkay sawir muujinayo inuu ku dabaaldegay xidiga Marc Cucurella referee-ga ciyaarta ee Taylor. Horta Taylor waxay u arkaan leeyahay Chelsea waxay u arkaan referee ku adkeeyo, mucaarado, ku xumeeyo, rigooro ka dhigo, rigooro ka diido. Horta markii caadi loo hadlo, referee-gan waxaa leeyahay wuu ka duwan yahay referee kale marka uu hayo Chelsea uu hayo. Xitaa waxaa jirtay in referee laga codeeyey, ay ka codeeyeen jamaahiirta Chelsea, ka codeeyeen, xitaa labayaa la soo saaray inayaan loo dhiibin, still loo dhiibay. Hadda marka waxaa leeyahay Cucurella wuxuu muujinayay haddii aad ka mid tahay inaan nagu dhegto, haddii aad ka mid tahay in annaga aanu arkaysa micnaha midna qaban karo, ogaa waxaana kuu badinayo. Oo waxaa leeyahay wuxuu muujinayay inuu dareensiiyo referee-ga in xitaa haddii lagu Chelsea lagu hayo xitaa barbardhac ama la rafaadinayo inay ku fardaaminayo. Horta Chelsea xitaa waxaa leeyahay ciyaartooydooda ayaa ogaa leeyahay referee saameynta ku leeyahay, maxaa yeelay in haata waxaa leeyahay uu muujiyo Cucurella uu muujiyo in uu referee intuu hortago uu ku dabaaldego, waxaa leeyahay waxay muujinaysaa si inay leeyihiin ogaaw haddaa firimbi nagu haynaysid aan firimbiga aragti inaan nagu reebto, waxaana kuu badinayo kuwa waxaana awood leh, kuwa waxaana isku muujina garoonka. Marka waxaa leeyahay maxaa ka dhalan kara? Marka waxaa leeyahay wax ma ka dhalan karaan. Still wuxuu la mid yahay leeyahay maadaama garoonka ku jira leeyahay wuxuu la mid yahay xidig lagu dabaaldegaa dib lagu yahay. Maxay xidigaha qaar waxaa waxay muujiyaan markii xidig uu ku adkeeyo ama uu ku dhago, markii waxay sameeyaan isla xidigii hortaga ku dabaaldegaan. Marka waxaa leeyahay waxa difeetaba keenaysaa leeyahay inuu kureey wax ku dabaaldegaa leeyahay Anthony Taylor. Laakiin waxaa jira leeyahay in la og yahay jamaahiirta Chelsea leeyahay, ciyaartoy Chelsea waxaa leeyahay la og yahay in ay referee u arkayaan mid ka xagliyo marka uu qabanayo kulmadooda. Dhinac kaleeto waxaa la shaaciyey kulanka Axadda. Kulanka Axadda waa Arsenal City waaye, waa kulankii labaad oo la Arteta waa la jaabinayaa. Kii Tottenham uu ahaa wuu soo badiyey, sirkan Axadda waaye. Waxaa leeyahay waxaa la shaaciyey referee-ga qaban doono cid kale maahan, waa Mark Oliver, waa halkii referee ee ku dhaqta Premier League. Waa xitaa kee dhahaan hadduusan xitaa VAR-ka fiirin, anagu waxaa nahay mid asaga aaminsan oo waxaana isaga korson. Haatan waxaa leeyahay wuxuu qaban doonaa kulanka rasmiga ah ee iswaji doona sida kooxaha City, waxaa leeyahay Arsenal ee Axadda. Halka waxaa leeyahay oo VAR waxaa leeyahay fadhi doona leeyahay referee lagu magacaabo John Boxall oo ah asaga mid VAR fadhi doona, maxaa yeelay badanaa labada way shaqeeyaan John Barcos iyo waxaa leeyahay Mark Oliver. Waxaa leeyahay badanaa waxaa leeyahay waa laba nin wada shaqeeya markay timaado markuu kan VAR-ka fadhiyo kan referee hayo. Haatan marka waxaa leeyahay kulankan walwal ma jiri doono, taataag iyo waxaa leeyahay qaac ma jiri doono, waxaa leeyahay ma jiri doono, maadaama waxaa leeyahay loo dhiibaa leeyahay referee weyn markay timaadaa leeyahay gudaha Premier League. Dhinac kaleeto waxaa fashil ku imaaday iyo taataag iyo ceeb ku imaaday weeraryahanka naadiga Manchester Tony. Horta waxaan ogey inuu Tony xitaa ku dhaga hadlay Ten Hag uu leeyahay haddii aad tahay ninkii aan aqaan oo Ajax ku haystay oo laacibka ahaa, ismuuji saa garoonka ku geliyo. Laakiin haata waxaa leeyahay waxaa ceebeynayaba daafaca Arsenal Gabriel, oo waxaa leeyahay labada ciyaaryahan kanoo daafaca iyo kanoo weerar waxaa leeyahay waxaa saameyn badan oo goolal keeni karo Gabriel. Waxaa leeyahay Gabriel waxaa leeyahay wuxuu ciyaaraa leeyahay xitaa kulamo yar. Waxaa leeyahay Gabriel wuxuu ciyaaray ku dhawaad 40 kulan, waxa uu leeyahay shan gool leeyahay.
Halka Toni waxaa u ciyaaran leeyahay ku dhawaad 5 u ciyaaray, haddana uu leeyahay shan gool keliya. Still waxaa leeyahay xitaa kulmeeriya leeyahay marka loo fiiriyo Toni ee Gabriel. Maxay Gabriel waxaa leeyahay wuxuu ciyaaray 40 kulan, wuxuu shan gool haystaa, halka Toni uu haystaa leeyahay uu ciyaaray 55 gool ciyaaray, uuna shan gool leeyahay. Marka waxaa leeyahay kaba fiicanba weeraryahanka dhan ee naadiga Manchester ay ku qiimaysan 90 milyan. Waxaa laga soo baxsay 90 milyan laga baxsaday. Still waxaa leeyahay xitaa ku level maahan ama xitaa kama sareeyo Gabriel Arsenal oo daafaca maaha Martinelli mahaya, waa Gabriel Magalhaes ale ka fiican marka loo Toni oo waxaa leeyahay ku qiimaysan xidig ku qiimaysan 90 milyan. Dhinaca kale waxaa soo baxay sawirkan. Sawirkan waxaa leeyahay wuxuu muujinayaa, waxaa leeyahay ciyaarana Arsenal xalay ku cusub leeyahay sida Timber iyo Raya inay ku beeran tahaba cadaabadda u dhexeyso Sport Arsenal. Maxaa yeelay waxaan daawanay kulanka derbiga ee isbuuca Arsenal ay badinaysay. Waxaa leeyahay marka waxaa la arkay tunnelka, maadaama ciyaartoyda saf saf ay galayaan, waxaa leeyahay waxaa la arkay Timber oo furyaha qaniinsanayo oo u xanaaqsan u muujinayo ciyaartoyda naadiga Tottenham Hotspur. Halka waxaa leeyahay Ryan uu leeyahay asoo fiiraayo soo uu leeyahay adiga maanta gool dhalinaysid wuuna ka dhabeeyey. Wuxuu leeyahay Raya wuxuu fiirinayaa Son isagoo ku dhahayo isoo fiiri aniga adigoo maanta mi dhalinaysid oo ka daafacanaya. Halka waxaa Timberna leeyahay wuxuu fiirayay referiga, wuxuu fiirayay ciyaarka loo wuxuu leeyahay maantii waa maalinteena anaga. Maxaa laba ciyaartoy waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay ku cusubina leeyahay walow sida kale joogeen, haddana waxaa leeyahay si waxaa leeyahay wax ku barta leeyahay cadaawad u dhexeysa labada kooxood markay timaado Sport Arsenal. Ciyaartan hana iloobin in xitaa cunug yariiska ahaa uu kala tuurayay kuwa Tottenham Hotspur, in xitaa loo siixay heshiis loo siixay siixa la siiyey iloobi xitaa markuu gabadha gool dhalinayay inuu kala tuuray Romero. Marka waxaa leeyahay still waxaa leeyahay waxaa taagan wixii laga dhaxlay kulankii Spurs iyo Arsenal ay hadda. Maxaa yeelay waxaa leeyahay Timber iyo David Raya waxaa leeyahay muujinayaan ee u muujinayaan caare ah in ay ka xanaajinayaan ama ay dirsinayaan inay macnaha cabsi gelinayaan labada ciyaartooy ee Tottenham Hotspur. De Jong, De Jong, De Jong, Frenkie de Jong ayaa soo laabtay shalay. Waxaa la dhahay waxaa maqnaa oo dhaawac ku maqnaa leeyahay oo xitaa 3 4 asbuuc shanta maqnaan karo Dani Olmo. Haatan waxaa leeyahay waxaa soo xaadiray De Jong, waxaa awal soo xaadiray Gavi. Still waxaa leeyahay wuxuu haysaa leeyahay xidigo muhiim ka timaadaa leeyahay gudaha Barcelona. Haddii Dani Olmo dhaawac leeyahay dhaawac galay, waxaa sorta leeyahay xidigaha sida Gavi oo fida ognahay iyo Frenkie de Jong. Horta De Jong in haatan la yidhaahdo waxaa soo kacay Gavi, waxaa leeyahay waxay caqabad ku tahay leeyahay xidiga De Jong. Maxaa yeelay De Jong Barca waxay ka ribeysay hal mar ha lagu qalo oo nin dhaawacaan soo laalaabanayo hal mar ha lagaa siibo oo kadib caafimaad heshid. Halka waxaa leeyahay xidigan uu waxaa leeyahay ku adkaysta inuu dhaho ma lii qalaayo, waa fiicanahay. Haatan waxaa leeyahay De Jong fit waaye oo waxaa leeyahay wuxuu ciyaari karaa kulmo socda liigaha. De Jong soo laabto, Gavi oo taagan, still Barca awooday leedahay. Inkastoo maanta la yaabay Hansi Flick ciyaartoyda qaar ma u dhutinaayo, macallin banaanka yaalo waaye, beena maahan, way u gaartay shan kulan shan win, ciyaar maahan. Macalinka bisaa la qaatay, xidiga bisaa la qaatay, darka bisaa la qaatay, oo waxaa kala qaateen Hansi Flick macalinka qaatay, Raphinha oo qaatay, xidiga bisa qaatay iyo Yamal oo qaatay, daarka bisa qaatay. Haatan waxaa leeyahay marka waxaa marka la arkayaa naruurihii kubajakatoorkii xidigii baasta ka fiicnaa markaas kaatiinayay ee De Jong. Maxaa yeelay De Jong wuxuu ku jiraa markii loo xidigaha kubadaha baasayo xitaa ka baasayo meel aan filaynin. De Jong wuxuu ku jiraa la leeyahay xidigaha adigoo xitaa filanin kugu baasaa booniga. Isii maxaa usii dheer in gool dhaliyo. De Jong isagoo booni kugu baasayo ayaduna waxaa waaye xidig kale gool ku dhalaayo. Waa arki doona soo laabashada De Jong iyo Barca waxa uu siiyo City. Dhinaca kaleeto waxaa soo baxaa leeyahay war weyn oo sheegayo Anton Rabiot intuusan ku biirin Marseille inuu qarka u istaago inuu ku biiro Atletico Madrid, laakiin waxaa leeyahay waxa hor istaageen hooyadiisu ah wakiilkiisa iyo iswakiilta leeyahay, oo waxaa leeyahay waxay u sheegeen kooxda reer Spain inuu xidigeeda doonayo, u sheegtay xidigii doonayo inuu ku biiro Marseille, oo waxay dhahday xidigeygu wuxuu ku faraxsan yahay ama inuu ka ciyaaro horyaalka Faransiiska halkii uu ka ciyaari lahaa Isbaanishka. Waxaa leeyahay laakiin waxaa leeyahay waxaa u socday labada kooxood ama xidigii waxaa leeyahay kooxda leeyahay hadallo miro dhal ah inay qaadan kartaan ee siska qaadan karaan. Laakiin waxaa leeyahay hooyo dhashay Anton Rabiot ayaa waxaa leeyahay iyo xitaa wakiilkiisa waxaa leeyahay waxay u sharaxeen agaasimaha naadiga Atletico Madrid halka uu rabo wiilkeeda Iyo sida uu doonayo inuu isku faraxsan oo ah Faransiiska. Horta hadda ninkan Marseille ku beeray, horta hadda ninkan wuxuu ku biiray Marseille ku biiray. Marseille iyo PSG na waa labada dab ibaasi isku ah markay timaado Faransiiska timaado. Hadda Zidane muxuu dhahay? Anigu inaa qabto lagama yaabo PSG, maxaa yeelay waxaan ahay nin ka soo jeedo Marseille oo waxaan ahay Marseillas ayaan ahay. Inta aan qaban lahaa PSG, waxaan qaban adiga Marseille ama waxaan qaban doonaa kooxaha kale ka baxsan ee Faransiiska. Haatan waxaan leeyahay, waxaa soo shacbada leeyahay in xidiga hooyadiisa ay ku wargelisay wakiilkiisa iyo waxaa leeyahay agaasimaha naadiga Real Madrid inuu wiilka ku faraxsan yahay ama uu jecel ku biiro naadiga Marseille. Hana iloobin, markii PSG ciyaarayso tartanka caawa Champions League, Marseille maxay dhahdaa? Anaga jecel haysanaa. Waa sidii loogu gumaysto Arsenal. Markay timaado Premier League, kulanka sida Aston Villa iyo Arsenal, Aston Villa soo bandhigtaa: "Anaga jecel qaadnay, adinka maxaa haysatiin?" Macnaha waxa saxna waay, macnaha wax muran galaa maahan. Halka Marseillena markay isku baxayaan adiga PSG u baxayso ama xitaa PSG laga soo Champions laga soo reebo, maxay dhahaan? Anaga waxaana kuwa kaliya haysto markay tahay gudaha Faransiiska Champions League. Way u gaartay, laakiin waxaa waaye waa sagaashamaadkii waaye, ama ha ahda ama yaha, laakiin still waxaa waaye kuwa haysto Champions League. Haatan marka waxaa leeyahay xidiga hooyis waxaa leeyahay waxay u sheegtay wakiilkiisa in xidiga uu ku faraxsan yahay inuu ka cayaaro horyaalka Faransiiska naadiga Marseille. Asna watuu dhahay waxaa igu qaqaaliyey oo iigada mashruuciisa De Zerbi oo ah macalinka Brighton. De Zerbi halkaas joogo seasonkan badis aaga Marseille waa iska badinaysaa, way badinaysaa. Maxaa yeelay wuxuu badinayay asoo joogo Premier League, macaadala asoo hada joogo horyaalka beeraleyda Faransiiska oo ah horyaal iska badinayaba. Horta sanadka imaan doono Real waxaa leeyahay waxay quudareynaysaa inay ka kalluumaysato Premier League. Haddii la arki jirin inay ka macnaha Faransiiska aadi iyo Jarmalka aadi iyo Holland aadi iyo, haatan waxaa leeyahay seasonka bilaabanayo targetkeedu waa Premier League. Waxaa leeyahay waxay doonaysaa laba daafac oo dhexe mid ka mid ah, daafaca midig iyo khadka dhexe. Waa afar ciyaartoy muhiim waay, waana afar ciyaartoy joogaan wax waaweyn. Waa William Saliba jooga Arsenal, waa Romero jooga Tottenham Hotspur, waa Arnold Liverpool, waa Rodrigo Man City. Horta waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay Sam waxaa leeyahay waxay ku haysataaba Arnold oo la ciyaaro xidig isku qar yihiin ee Jude Bellingham. Laakiin waxaa leeyahay markay timaado labada daafac oo dhexe, waxay doontaa mid kamid ah sida xidiga Romero ama Saliba. Haddii micnaha Romero qaadan weyso, Saliba qaaday. Haddii Saliba qaadan weysana, Romero qaaday. Laakiin waxaa leeyahay waxay si dhab waxaa u doontaa leeyahay sida xidiga Rodri oo qadda Xamaas u ciyaara iyo kan oo Liverpool uu ciyaaro ee Arnold. Laakiin haddii waxaa leeyahay Man City ganaaxa haatan lagu rayn waxaa leeyahay soo shabaxdo, Rodri asaaba ugu bestay firi ugu biiraayaba oo bilaa muran lahayn oo bilaa qabal. Waxaa leeyahay wuxuu ku jiraa xidigaha dhahayo haddii Man City la ganaaxo waa baxaynaa. Halina ku jiro, De Bruyne ku jiro, asaa ku jiro, Silva ku jiro, Desta ku jiro, xitaa Ederson, xitaa Guardiola. Waxaa leeyahay marka laakiin haddii laakiin waxaa leeyahay sida ka dhamaan leeyahay inta aan la ganaaxin ama waxaa leeyahay ganaax waxaa leeyahay ka faataa leeyahay Man City, still waxaa leeyahay Rodri waa mid xiise inuu kula liigaha, walow usoo ciyaaray Atletico Madrid. Haddana waxaa leeyahay Real waxay u doon sida u doonaysaa. Ugu dambeyn, macalinkii hore ee naadiga Barcelona Tata Martino ayaa waxaa leeyahay maantay wuxuu noqon lahaa hadduu noolaan lahaa 56 jir. Maxaa yeelay waxaa leeyahay waa halka macalin keliya ee soo mara Barcelona ay ku qaada liigahan 100 dhibcood. Ogaaw, waxaa leeyahay Tata ayaa maanta noqon lahaa hadduu noolaan lahaa sano kor dhintay atikomia ayuu waxaa noqon lahaa leeyahay maanta 56 jir. Haddii waxaa leeyahay waana macalinka keliya ee soo mar naadiga Barcelona ee waxaa leeyahay ku guuleystay liigaha isagoo haysto dhibca gaarayo 100 dhibcood. Xitaa ma soo marin naadiga Barcelona, xitaa Guardiola soo marin, xitaa Luis Enrique, xitaa Ernesto Valverde. Haddana waxaa leeyahay waa halkii macalin ee soo mara Barcelona ee hal season joogay ee ku qaaday dhibcaha ugu badnaa liigaha markay timaado 100 dhibcood. Maanta waxaa leeyahay wuxuu ku beegantaa leeyahay haddii uu noolaan lahaa inuu noqon lahaa da'da 56aad.